Haddii aad maqashay magaalada Buurhakaba misena aadan weligaa tegin, bal waatana dhugo taariikhdeeda oo kooban. Buurhakaba waa magaalo caan ka ah gobollada koonfurta Soomaaliya, waxaana ugu wacan iyadoo ay dhacdo buurta weyn ee xambaarsan magaca magaalada ee loo yaqaano Buurhakaba. Buurhakaba booqashadeedu waa ay adag tahay sababo jira awgood, iyadoo aan ahayn mid la dhayalsan karo marka loo eego buuraha Soomaaliyeed ee iyada la midka ah sida Calmadow, Goolis iyo Surad oo ah buurta ugu dheer buuraha Soomaaliya. Buurhakaba waxa ay dhacdaa bariga gobolka Bakool, waxayna Muqdisho u jirtaa 180 kilomitir, halka ay Baydhabo u jirto 60 kilomitir. Waqooyi waxaa kaga yimaada waadiga Wiinti. Buurhakaba waxay taariikhyahanadu sheegaan in ay tahay magaalo xambaarsan taariikh weyn oo boqolaal sano la hadal hayay, waana mid ka mid ah meelaha sida gaarka ah looga helay aasaarta dadkii hore ee deganaa. Magaaladu waa mid aad u yar oo kooban sida Baydhabo, waxayna ku eg tahay hareeraha buurta. Dadku waxay u badan yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato, waxaana u badan oo dega 100% dadka ku hadla afka Soomaaliga, gaar ahaan lahjada Mayga. Dadka caanka ka ah ee la sheegay inay deganaan jireen Buurhakaba waxaa ka mid ahay Boqor Geedi Baabow oo meeshaas ka talin jiray. Waa magaalo ku wanaagsan dalxiiska, waa haddii laga faa'iidaysto lagana shaqeeyo, horumarin dheeraad ahna lagu sameeyo. Buurhakaba ninkii tegey waa tegey, adiguse daawade ma tagtay mise waad rajaynaysaa?